Madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro oo gacanta lagu dhigay. Ciidamada Maraykanka ee lagu magacaabo Delta Force ayaa waxay qayb ka ahaayeen howlgalkan lagu soo qabtay hogaamiyaha dalka Venezuela, waa Nicolas Maduro, oo Maraykanku ku eedeeyey inuu halis ku yahay dalkooda, maadaama uu ka ganacsado mukhaadaraadka, walow arrinta dhabta ah ee laysku hayaa ay tahay shidaalka uu hodanka ku yahay dalka Venezuela, oo Nicolas Maduro hadda ka hor ka soo eriyey dhammaan shirkadihii dalka Maraykanka. Haddaba maxay yihiin ciidamadan lagu magacaabo Delta Force ee qaybta weyn ka ahaa howlgalkan? Ciidamadan ayaa waxaa aasaasay sanadkii 1977-dii Cornel Charlie Beckwith, oo ahaa taliyo caana oo ka tirsanaa ciidamada Mariniska ee dalka Maraykanka, kaasoo arkayay baahida loo qabo ciidan weerar degdega ah oo ka dhisan ciidanka dhexdiisa. Waxayna ciidamadan la shaqayn jireen ciidanka adeega gaarka ah ee cirka ee dalka Ingiriiska sanadadii 1970-meeyadii, taas oo qayb ka ahayd isweydaarsiga khibradaha militari ee u dhexeeya Washington iyo London, iyo in lagu daydo adeega cirka ee caanka ah ee British Special Air Force. Halkani waa CSO Media. Kala soco warkan oo dhammaystiran barteenna YouTube-ka, halkaas oo aan mar walba ku soo gudbinno xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.